Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti uu noogu yahay Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka, sidoo kalena horey usoo noqday senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Xuseen Sheekh uu soo noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Mudane, marka hore kusoo dhawow warbaahinta qaranka.
Maxamed Cabdiqaadir, waan dhowahay warbaahinta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed eena daawanayna waan salaama.
Waayahay, aada iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo inaad naga ogolaato in waraysigan aanu kula yeelano, bulshadan aanu xog badan gaarsiino. Daawadayaal, waraysigan si guud waxaan diiradda ugu saari doonaa arrimaha dalka, gaar ahaan shirka golaha wadatashiga qaranka oo xala soo gabagaboobay iyo waxqabadka 2 sano kadib dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib doorashadiisa kadib ayaan wax badan ku iftiimin doonaa. Marka hore waxaan ku hormari doonaa arrimaha shirka xalay soo idlaaday. Mudane, shirka golaha wadatashiga qaranka ee xalay Muqdisho kusoo dhamaaday waxyaabo badan ayaa looga hadlay arrimaha dastuurka. Faahfaahin naga sii qodobada madaxda qaranku ay dul istaageen.
Waa mahadsantahay Maxamed. Mar kale, sida aad sheegtay, madaxda golaha wadatashiga qaran oo dabcan shir usoo socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu shirkoodu ahaa kii sagaalaad oo ma aragtay kulamo joogto ah oo golaha wadatashiga qaran u qorshaysnaa inay ka yeeshaan dowlad dhiska Soomaaliya. Kulankooda sagaalaad waxa ay inta badan diiradda ku saareen dhaqangelinta heshiisyadii hore ee golaha wadatashiga qaran usoo gaareen. Waxaa la socotaa in dhowr kulanoo hore oo kuwan ka horreeyey, kii shalay ka horreeyey, ay mataqaanaa la yimaadeen heshiisyo: heshiiskii amniga oo Baydhabo ka dhacay, heshiiskii maaliyadda oo sidoo kale Baydhabo mataqaana ay kusoo gaareen, heshiiskii mataqaanaa garsoorka, heshiiskii mataqaanaa sidoo kale awoodaha oo labadaba mataqaanaa Xamar lagu qabtay oo lagu gaaray. Sidoo kale heshiis waxaa jiray oo May 27-deeda 2023 ay hore usoo gaareen oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo mataqaana dimuqraadiyiinta dalkan. Kulankan marka shalay soo dhammaaday waxaa uu daarnaa in guud ahaan dowlad dhiskii Soomaaliya oo hore usoo wadeen mataqaana qeybtooda qaadanayeen ay mataqaana hore usii wadaan, gaar ahaanna heshiisyadii hore loo soo gaaray dhaqangelintooda mataqaana inay qeyb ka noqdaan. Marka waxaa la socotaa qodobada ugu muhiimsan ee soo baxay waxaa ka mid ah arrinta oo la dagaalanka khawaarijta in hore loosii dardargeliyo. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa ma aragtay arrinta dhamaystirka dastuurka oo ay bogaadiyeen afartii cutub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, in mataqaana ay bogaadiyeen isla markaana ay yidhaahdeen, soo jeediyeen in la dardargeliyo cutubyada harsan baarlamaanka. Sidoo kale waxa ay mataqaana bogaadiyeen arrintii heshiiskii doorashada ee hore usoo gaareen in baarlamaanka uu tixgeliyey, gaar ahaan cutubyada hadda la ansixiyey cutubka afraad ku jirtay, isla markaana ay ku booriyey xukuumadda iyo baarlamaanka inay mataqaanaa dhaqangelintiisa ay hore u wadaan, gaar ahaan markay noqoto xeerarka loo baahan yahay iyo hay-adaha loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka ee soo socda insha Allah. Marka kulankaas wuxuu ahaa kulan miro dhal ah, Soomaaliya mataqaana danteeda ku jirta, qeyb badan oo mataqaana dowlad dhiska Soomaaliyana xambaarsanaa in la dhammaystiro insha Allah.
Waayahay, dabcan hadda afar cutub oo ka mid ah dastuurka ama afarta cutub oo ugu horreysay ayaa xildhibaanadu ay ansixiyeen. Maxay tahay tillaabada kale xigta ee la qaadayo?
Waxaa la socotaa dhanka dastuurka golaha wadatashiga qaran shalayna mataqaanaa horey dabcan heshiisyada ay soo gaareen ayaa loogu gudbiyey. Shanta heshiis oon hadda tusaale usoo qaatay ayaa hore loogu gudbiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddiyadiisa mataqaana u xilsaaran arrimaha dib u eegista dastuurka. Baarlamaanka mataqaana dabcan dooda ayuu ka galay hore, waa la socotaa. Qeyb ka mid a heshiisyadii ayaa waxa ay ku jireen afarta cutub ee hadda la maalmariyey. Hadda mataqaana golaha wadatashiga qaran wax weyn oo arrinta dastuurka uga xiran ma jirto. Baarlamaankay mataqaana heshiisyadii u gudbiyeen, baarlamaanka ayaa mataqaana guddiyada uga wakiil ah. Sida mataqaana jadwalku yahayna, baarlamaanka marka uu fasax kasoo noqdo, hadda waa la socotaa baarlamaanka fasaxu ku jiraa, cutubyadii haray ayay qorshayaashooda keenayaan guddiga madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka, oo baarlamaankan wuxuu bilaabi doonaa qorshayaashooda ayuu bilaabi doonaa, ayadoo dabcan la socoto xeerarka kale ee dalku u baahan yahay oo kuwii normalka ahaa iyo kuwa doorashooyinka iyo kuwii mataqaana dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan. Marka jadwalkii mataqaana afarta cutub kadib jadwalka dhamaystirka dastuurka wuu sii socon doonaa baarlamaanka marka la furo insha Allah.
Waayahay, inkastoo howlahan dastuurka dhamaystirkiisa ay hor yaalaan mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya, haddana waxaa tahay la taliyihii madaxweynaha arrimaha dastuurka. Miya waxaa jira waqti gaara oo aad kusoo dhamaystiraysaan guud ahaan dastuurka ama baarlamaanku ay ku dhamaystirayaan oo arrintaasi lagu guuleysan?
Dabcan waxaa la socotaa mataqaanaa hadda dastuurka Soomaaliya markii hore wuxuu u xayirnaan jiray heshiisyada hadda ay golaha wadatashiga qaran ay soo gaarayaan ayuu u xayirnaa. Alxamdulillah, heshiisyadii intooda badan waa lasoo dhamaystiray, baarlamaankay mataqaanaa ay la yaalaan. Hay-adaha ka shaqeeya dastuurka Oo labada guddi iyo wasaaradda ayaa waxa ay ka shaqeynayaan processka iyo baarlamaanka inuu ansixiyo. Therefore ayagaa iskale dabcan waqtiga ay soo dhammaanayso, laakiin qiyaasta hadda waxay tahay afar cutub oo aas aas ah ayaa hadda la dhammaystiray. Waxaa dhiman 10 ilaa 11 cutubaa dhiman. Qiyaastooda waxay tahay mataqaana kalfadhigan iyo ugu dambeyn kalfadhiga soo socda in dastuurka Soomaaliya baarlamaanka mataqaana uu ka soo dhammaan doono. Marka rajadaasaa la qabaa insha Allah. Mataqaana dowladda uu madaxweyne Xasan hogaamiyana waxa ay mataqaana u leedahay ka go-naansho siyaasadeed in howshaas mataqaana baarlamaanka iyo xukuumaddaba loo fududeeyo.
Waayahay, dabcan muddo badan oo dhowr iyo toban sano ka badan ayaa arrimaha dastuurka soo socday, dowladba dowladda ka dambeysa ayay u sii dhiibeysay. Maxaa keenay in madaxweynaha uu ahmiyad gaara siiyo dhamaystirka dastuurka muddo xileedkiisa?
Waxaan la socotaa horey mataqaana madaxweyne Xasan teram hore uu dalkan soo maamulay, ajendayaasha qaran ee dalkan uu muddo dheer soo lahaana dabcan asaga iyo dadka kale ee wadanka soo maamulay ama muujiyey rabitaan inay maamuli doonaan labada waa mataqaana soo sameeyeen, oo waxay ku jiraa dastuurka number one uu ka yahay in mataqaanaa dowlad dhiska Soomaaliya ama waxa la yidhaha state buildingki Soomaaliya ayuu qeybta koowaad ka yahay. Maadaama federaal hore loo soo qaatay, federaalkii wuxuu u baahnaa in mataqaana la daadajiyo, laga wada xaajoodo awoodaha. Wada xaajoodkiyaa markaa tookadii hore ama teramkii hore madaxweyne Xasan waxa aan dhisnayn hay'aadkii ka wada xaajoon lahaa qeyb ka mid ah, sida aqalka sare iyo golaha shacabka oo iskaabi lahaa, dowlad goboleedyada oo inta badan mataqaana aan dhisnayn marka la reebo Puntland. Xilligaas waxaa lagu mashquulay marka hay'aadkii in la dhiso. Kadib mataqaana nasiib darro teramkii hore madaxweyne Farmaajo laguma guuleysan in mar kale la dhammaystiro. Hadda markuu soo noqday madaxweyne Xasan xukunku soo noqday, waxa uu diirad saaray laba arrin oo muhiim ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa muhiim u ah mataqaana arrinta amniga oo khawaarijta lala dagaalamo iyo mataqaana dastuurkan in la dhammaystiro, kadibna doorasho qof iyo cod la galo. Labadaas saddexdaas ishuuba mataqaana dabcan sida aad la socoto meel fiican ay marayaan. Dastuurka marka ishuugiisa wuxuu soo ahaa ajende ka mid ah dowlad dhiska Soomaaliya muddo ka soo ahaa. Haddeer marka maalintii la caleema saaray, maalintii ku xigtay ayuu madaxweyne Xasan bilaabay inuu arrinta dastuurka ka hadlo oo uu mataqaana golaha wadatashiga qaran wixii mataqaana ku maqan, baarlamaanka shaqadiisa, xukuumadda uu ku dardargeliyo, uu yidhaha ku kormeero. Dabcan asaga odaygii dalka waaye, hay'aad kale inta badan shaqada iskale inuu mataqaana, laakiin rabitaan siyaasadeed iyo odayeyntii mataqaana uu la yimaado. Dad badan Soomaaliyeed dabcan waxbay ka qabaan oo processka iyo dood badana ka socoto, laakiin wax loo baahan yahay waay oo ma arko mataqaana one man show dalku ma ahan, oo one one hal hal aragti waddanka inay ka shaqeyso sax ma ahan. Aragtida golaha wadatashiga qaran ay soo gaareen, aragtida mataqaanaa meelo badan ka timaada waa la dheelitira, marka u dambeysa baarlamaanka sameynaya. Laakiin guud ahaan dastuurka iyo dhamaystirkiisa waa ajando qaran muddona soo ahaa, haddana mataqaana uu yahay. Waxaan rajeynaya insha Allah in lagu guuleysto, Soomaaliyana ay hesho xuquuq mataqaanaa aasaasi oo inay dastuur dhammaystiran yeelato, taasoo u gudbin doonta inay mataqaanaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed codkooda ay dhiibtaan marka dambe oo qofka ay rabaan ay soo doortaan insha Allah.
Waayahay, dabcan dhowrkii bilood ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyaba si gaara arrimaha dastuurka ayaad kala shaqeynaysay madaxweynaha. Muhiimadda intee la eg ayay u leedahay bulshada iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeed dhamaystirka dastuurkan iyo xal u helidda arrimaha masiiriga?
Waxaa la socotaa sidaan haddaba sheegayba dabcan Soomaaliya waxay ku jirtaa geedi socod dowlad dhiska Soomaaliya ama dowladnimadeedii mataqaana dib loogu soo dhisaayo. Waxaa aas-aas ah in mataqaanaa kow la helo dhowr shay si dowladnimadeena ay u dhammaystiranto. Waxaa la socotaa mataqaanaa dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa weli ku hoos jirtaa maxay ahayd wax la yidhaahdo cutubka toddobaad ee Qaramada Midoobay, oo macnaheedu ay tahay weli Soomaaliya iskuma filna. Si taas looga baxo marka oo Soomaaliya isku filnaansho u gaarto, kow amniga mataqaan in laga shaqeeyo oo aad aragtay dowladda inay waqti badan ku bixinayso oo resource badan ay ku bixinayso. Labo, in mataqaanaa la helo dastuur dhammaystiran oo dadkeedu ay heshiis ku yihiin. Saddex, in mataqaanaa dadka shacabka matalaya ay shacabka soo doortaan. Marka siyaasad ahaan iyo amni ahaanba isku filnaansho si loo helo, dastuurkana marka saasuu mataqaanaa qeyb weyn uu yahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo inay Soomaaliya ay cagaheeda isu taagto si wadan madax bannaan ah oo keliya xiriir saaxiibtinimo iyo xiriir iskaashi la leh adduunyada iyo hadaadka mataqaanaa tan qaramadooda ay ka mid tahay, si ay Soomaaliya saas u noqoto ayuu dastuurkan ka yahay udub dhexaadka u yahay.
Waayahay, dabcan hay'ado badan ayaa dowladda ka taageeri jiray dhamaystirka dastuurka oo markaasi kala shaqeynayay. Maxay tahay sababta hadda iminka madaxweynuhu qaranku u doortay in talada lacagta dadka Soomaaliyeedba kaliya markaasi ay ka shaqeeyaan dhamaystirka dastuurka?
Waxaa la socotaa mataqaanaa dastuurka muddo dheer uu soo socday. Dadka Soomaaliyeed mataqaanaa waa ka naxayaan markay maqlaan $100 milyan iyo wax ka badana dastuurkan kusoo baxday, oo aad aragtay oo dabcan mataqaanaa bogagiisu ay yaryihiin oo kitaabkan yarka ah. Processka Soomaalida dabcan iskale Adduunka kale way kaalmeynaysaa. Soomaalida laga rabaa inay mataqaana go'aan gaarto, hore u socoto oo ma aragtay aan mashruuc laga dhiganin. Horey marka waxaad moodaa inuu dhinacyo badan oo si un mataqaana ugu lahaayeenoo laga dhigtay mashruuc mataqaana lacag lagu raadinayo laga dhigay. Madaxweynaha siyaasaddiisa marka hadda waxay ahayd in mataqaana dhaqaalaha ku baxaya dastuurkan Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay bixiso. Waa loo guuleystay. Mashruuciyaa mataqana in la mashruuceeya ayaa laga dhaafay, in dibadda mataqaana lagu aado ayaa laga dhaafay, in Soomaalida ay ka wada xaajoodo cidda ay qusayso, baarlamaanka Soomaaliyana uu ansixiyo ayaa lagu guuleystay. Marka waxaad aragtaa ma taqaannaa kow marka waxaan wax anigay adiga nala ka qaaday oo mushaarkeenii shaqaalinimada nala ka gooyey, marka dastuurkeenii lagu bixinayo lahjecli baa naga haysa. Baarlamaanka inuu mataqaana muddo dheer haysto ma ogolaanayno, in muddo dheer lala meeraysto ma ogolaanayno, in dibadaha lacagaheenii canshuurtan oo kaga qaaday mataqaana lagu soo qarash gareeyo ma ogolaanayno. Marka saasaa keentay wax badan in la dedejiyo oo dastuurka uu degdego. Dowladda Soomaaliyana dabcan mataqaana go'aankaas inay qaato madaxweyne Xasan wuxuu keenay in mataqaana hadda processkii Soomaalida mataqaana in badan oo uu ku soo koobmo. Dabcan kama abaaldhacino saaxiibada caalamka oo muddada dheerna soo caawinayay. Annaga ayaa eedda iska lahayn, ayaga eedda male. Aniga saan aaminsanahay, sababtoo annagaa nalka rabaa inaan jihayno oon dhahno: mana kaalmaynaysaan? Haa, meeshaana muhiim noo ah, nagu kaalmeeya. Dastuurka ma taqaannaa lacagtiisa annagaa la baxayne, maya amniga naga kaalmeeye, maya meel kale naga kaalmeeye, xagga naga kaalmeeye, ama dastuurka naftiisa ma taqaannaa intaan annagaa la baxayna intaan ma taqaannaa naga bixiya. Rabitaan siyaasadeed ayaa la weysanaayey. Problem beesha caalamkana ma ahan. Haddana ma taqaannaa waxa ay dowladdu garatay si waxaan ownershipka ama lahaanshaha Soomaalinimo looga dareemo in Soomaalida lacagteeda ku bixiso. Marka hadda canshuurta aniga adiga nalka qaado, ummadda Soomaaliyeed laga qaado ayaa ah tan mataqaana dastuurka lagu wado.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Qeybta kale ee xigta waraysigeennan ayaan u gudbaynaa oo dabcan aanu ku eegi doono sidaan hore u xusnayba 2 sano kadib muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan dib u doorashadiisii 2 sano ayaa buuxsantay oo dhammaystirmantay markii la doortay. Maxay kula tahay adiga oo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka ah inay u qabsoomeen muddada labada sano ah oo guulaha laga gaaray oo aada nala wadaagi karto?
Waa mahadsanta Cabdiqaadir, mar kale Maxamed Cabdiqaadir. Dabcan sida aad sheegtay waaye, dowladnimada Soomaaliya oo muddo soo jiitamaysay oo soo shaqaynaysay, dabcan guulana la soo gaaray, ayaa hadda ma taqaannaa waxa ay maraysaa xilli xasaasi ah ay maraysaa. Madaxweyne Xasan wuxuu soo ma taqaannaa shaqaynayay hadda oo maamulkiisa uu soo shaqaynayay teramka labaad 2 sano ayaa dabcan maalmo hadda ma taqaannaa u raacday. Waa xilli la qiimeeyo mid teramkii waaye oo maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomay la dhihi karo. Dowladdu maxay la timid oo markii hore uu ahaa manifestada madaxweynaha lagu soo doortay ayaa asala marka hore inaan isweydiino. Dowladdu waxay la timid laba arrin ah: Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Oo macnaheedu ay tahay Soomaaliya oo dal madax bannaan ah, adduunka saaxiib la ah, iskaalmaysi iyo iskaashi kala dhexeeyo, oo cadowtooyo aan jirin adduunyada ma taqaannaa magaca Soomaaliya looga waxeeye, danaha ma taqaannaa dana isdhaafsi ku dhisan, iyo Soomaalida ma taqaannaa gudaha ah inay ma taqaannaa dowlad dhiska Soomaaliya laga shaqeeyo, heshiis laga ahaado, hore looga sii shaqeeyo. Haddii aan qiimeyno marka labadii sane la soo dhaafay, dabcan sanad iyo bar ku dhowaadna xafiiska waxaan joogay madaxweynaha oon agaasimaha guud ka ahaa. Shaqooyin badana la soo qabtay. Hadday noqoto ma taqaannaa dhanka arrimaha dibadda, waa aragtay oo Soomaaliya oo meel la isaga tuuray ayaa ma taqaannaa dib loo soo qaaday oo xiriirkeedii la soo hagaajiyey, oo maanta aad arkaysaa in ma aragtay wadamo muddo dheer soo shaqaynaya adduunyada diblomaasiyadda Soomaaliya ay ka khatarsan tahay. Waxaa la socotaa Etoobiya hadda markii la isku khilaaftay oo ayna soo faragelisay oo badeena isku dayday inay soo farageliso Soomaaliya 77-dii iyo Soomaaliya 2024, waxaad aragtay farqiga u dhexeeya diblomaasiyad ahaan, oo maanta ma taqaannaa adduunyada oo dhan ma taqaannaa ay Soomaalida ku qancisay in ayada ma taqaannaa laga gardaran yahay, lagu soo duulay. Sidaa darteedna Itoobiyaankii ma taqaannaa la yidhi: raalli ahaada, ka jooga meesha u socotaan, sax ma ahane. Marka haddaan soo koobno diblomaasiyadda Soomaaliya ma taqaannaa inay guulaysatay oo madaxweynaha uu shaqo fiican ka qabtay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay dhihi jireen madaxweynaha safarkiisa waa badan yahay, laakiin maanta markii la arkay natiijada ay dhashay ayaa ma taqaannaa ay dib u garowsadeen in Soomaaliya loo baahnaa in meesha ay ku jirtay laga soo qaado oo la keeno international arena ama ma taqaannaa masrax caalamiga ah la keeno. Waxaa la socotaan maanta ma taqaannaa Soomaaliya waxay u tartamaysaa xubin inay ka noqoto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, in ma taqaannaa ayada miiska ay saarnaato oo miiska issue ahaan looga qaado oo adduunyadii kale ay wax ka xaliso ay joogtaa, in chapter 7 ama cutubka toddobaad ee Qaramada Midoobay laga saaro Oo ayada ay noqoto mataqaana dadkii adduunyada masiirkeeda mataqaana wax ka go'aamin lahaa ay Soomaaliya ay murashax u tahay. Waxay Soomaaliya murashax u tahay mataqaana la socotaa inay hogaamiso urur goboleedka ugu weyn ee ay ku jirto oo ah Midowga Africa la yidhaahdo ayay u socotaa in Madam Fawziya ayaa u sharxan oo aan rajaynayn inay ku guuleysato. Soomaaliya waxaa la socotaa inay ma taqaannaa ururo kale oo saas oo kale ah ay u sharxan tahay oo xubnona ay ka noqotay. Waxaa la socotaa East Africa Community inay maxay ahayd toole ay xubin muhiima ka noqotay oo ummadda Soomaaliyeed ganacsigeeda iyo xiriirkeeda wadamadaas kala dhexeeya uu sidii hore ma taqaannaa ka sii fiican uu noqon doono. Waxaa la socotaa cunaqabataynta hubkan la qaaday oo si khawaarijta loola dagaalamo, Soomaaliya awood loo siiyey inay ma taqaannaa ay iska dhiciso cadowgeeda gudaha iyo kan dibaddaba. Waxaa la socotaa in ma taqaannaa deyntii laga cafiyey oo maanta Soomaaliya markay u baahato inay la macaamisho hay'aadka caalamiga ee maaliyadda inay la macaamili karto iyo waddamada kaleba ma taqaannaa bilateral agreements ay la seexan karto. Intaas waa dibaddii, waa tusaalooyin. Gudihii ma taqaannaa shaqooyin badanaa ka socda. Dastuurkii waxaad aragtaa meel fiican u maraa oo cutubyadii ma taqaannaa la ansixiyey. Waxaa la socotaa ma taqaannaa wax Soomaaliya ay adkayd inay dad kale sameeyaan ayuu madaxweynaha iyo hoggaankiisa ay ku guuleystaan, oo ah in inta badan la isku haayo dowlad goboleedyada iyo hay'adaha federaalka. Hay'adaha federaalka keligood si fiican dib ugu noqo teeramkii hore haddaan la barbar dhigno, labada aqal waa iskhilaafsanaayeen. Hay'adda fulinta iyo mataqaana madaxweynaha xafiiska ra'iisul wasaaraha meeshay isla joogeen waa ogtahay. Culeysyo badanaa mataqaana hay'adda federaalka, hay'adaha federaalka dhexdooda ka jiray, dowlad goboleedyada iyo wixii mataqaana ka dhex taagnaa xukuumadda federaalka waa ogtahay. Maanta dabcan Puntland oo tabasho yar qabta marka laga soo tago, oo ishugeeda uu iska yahay mataqaana dastuurka iyo arrimo tabasho ka qabta marka laga soo tago, oo ayadana maalin walba laga shaqeynayo mataqaana sidii loo xalin lahaa tabashadeeda, Soomaaliya oo isla jirta ayaa aragtaa. Waxaa la socotaa ma taqaannaa tabashada siyaasiyiintii dalkan soo maamulay ama kuwa hadda ma taqaannaa raba inay maamulaan ayaa la dhegeystaa oo maalin walba madaxweynaha la fadhiistaa. Baarlamaankii Soomaaliya si smooth u shaqeynaa. Siyaasaddii arrimaha gudaha marka haddaan qiimeyno meel fiican aynu ku socotaa. Rajada hadda waxay tahay in doorasho markii ugu horreysay lagu wareejiyo awooddii shacabkaana ay lahayd, doorasho qof iyo coda mataqaana mar kale awooddii loo soo wareejiyo. 27-dii May 2023 ay hogaamiyaasha Soomaalida oo labada heer waxay yidhaahdeen awooddii waxaan ku soo celinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Hadda kadibna qof inuu qof diido qofna ogolaado ma taqaannaa ma samayn karna ee shacabka awoodda iska leh. Tan shalay mataqaana warmurtiyeedka ku soo baxdayna taasay sii dhammaystiraysaa. Waxaan rajaynaynaa marka labada sano ee soo socota Soomaaliya inay ma taqaannaa shaqo weyn ka qabsato dhanka siyaasadda oo dabcan ma taqaannaa shaqo fiican laga qabto. Dhanka amniga waxaa la socotaa maanta dabcan dadka shacabka ah Soomaaliyeed magaaladan xorriyaday ku joogaan. Nimankii khawaarijta oo ma aragtay markii hore inay xataa geedaan yihiin loo malayn jiray, laga cabsan jiray, maanta ma taqaannaa kii la arko gacanku gabad waay oo horaa shacabkaa dilaya. Shacabkii waxay ku dhiiradeen inay la diriraan dowladda, warkayba iskaba dhaaf. Waxaa la socotaa guulo waaweyn in laga gaaray. Waxaa la socotaa qorshayaasha hadda socdo, fayskii labaad la bilaabi rabo in mataqaana loo sii socdo. Maalin walba waxaa la soo ribood garaynaa oo ay mataqaana weriyaasha oo SNTV Daljir ay ugu horeeyaan ay soo ribood garaynayaan in khawaarijtii la jebiyey oo goobo cusub laga qabsaday oo dabcan ay soo dhiibayaan oo hub cusub laga qabsaday oo shaqo fiican ay ka socoto. Qorshaha dowladda ee labada sane ee soo socotana aan rajeynayna insha Allah in hal mid oo khawaarijta Soomaaliya laga waayo inay dhacdo. Dhanka amnigana mataqaana waxaan aaminsanahay shaqo fiicana laga qabtay. Dabcan hal mid waa qirayaa oo inaan mataqaana bani aadan ay dowladdan tahay, challenge-ga Soomaaliya uu iska culus yahay oo culeysyo badan ay jiraan, laakiin marka aan fiiriyo oon soo kooba labadii sane la soo dhaafay, 24 sanay maraysaa dowlad dhiska Soomaaliya Carta ilaa maanta. Anigu waxaan ku qiyaasi karaa labadii sane ee dowlad dhiska Soomaaliya ay soo socotay labadii sane ugu waxtarka badnaa inay tahay labadan sano. 24-kan sano labadii sane ugu waxtarka badnayd dowladnimada Soomaaliya tallaabooyinka la qaaday ayaan aaminsanahay. Waxaan rajeynaya labada sane ee soo socoto markay dhammaatana in warkayga uu rumoobi doono oo la dhihi doono afartii sane ugu waxtarka badnayd Soomaaliya ay noqoto insha Allah.
Way aada u mahadsan tahay. Dabcan si guud ayaa dulmar u samaysay, qodobo badan ayaa taabatay, mid mid ayaan u dul istaagi doonaa si aan u iftiimino. Waxaa ka dhawaajisay arrinta Soomaali heshiisa. Madaxweynuhu dabcan waxay ahayd waxyaalihii uu dabcan kowda horeba ka dhawaajiyay arrintaas inuu si weyn uga shaqeynayo. Maxay kula tahay inay ka hirgaleen gudaha dalka Soomaali heshiisa?
Soomaaliya heshiisa horta tiirka waxaa ugu muhiimsanaa waxaa waaye laba shay aa ugu muhiimsanay. Kow horta mataqaanaa dadka inay siyaasiyan xasilooni siyaasadeed inay jirto, oo waxaa la socotaa ma taqaannaa dalkan hadda qof Soomaali oo siyaasi ah ama dowlad goboleed ha joogo ama federaal ha joogo ama siyaasi xil haya iyo midaan xil hayninba, Qof maanta dowladdii Soomaaliya mataqaana in awoodeeda lagu abuse gareeya ka baqaayo horta ma jiro. Waa qodob. Deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed ayaa meeshaas ka jirta. Waxaa la socota wada shaqeynta dowlad goboleed, dowladda federaalka inay meel fiican marayso. Tii aan sheegay waaye mataqaana hay'adaha federaalka inay meel fiican marayso sidoo kale. Marka laba element aan dhihi karnaa ama laba shay aan dhihi karnaa Soomaali heshiis ah hadda shaqo fiican laga qabtay oo dabcan mataqaana welina u baahan in la dhamaystiro: dastuurka oo processkiisa uu socdo meel fiican maraayo, iyo dimuqraadiyiinta dalka oo asagana mataqaana heshiisyo badan iyo shaqooyin badan laga sii qabtay oo dastuurka naftiisa ay ka mid tahay, iyo dalkan oo ad aragtay maanta mataqaana haddaan si sax u qiimeyno, siyaasiga Soomaaliga maanta si kalsooni leh ayuu magaalada iyo Soomaaliya meesha u rabo uu ku mari karaa. Dad kale ra'yi doona waa jiri karaan, laakiin dad aaminsan in dowladda awoodeeda loo adeegsado Soomaaliya kama jirto. Waa qayb ka mid a marka xasilooni siyaasadeed, deganaansho siyaasadeed, Soomaali heshiis ah. Soomaali heshiisa macnaheedu ma ahan, dad badanaa waxay u fasirayaan Puntland baa dowladda ka soo horjeeda, Soomaali heshiisa ma dhicin bay aaminsan yihiin, ama qof baa idaacadda ka hadlayo, madaxweyne horaa hadlayo, wuxuu yidhi mataqaanaa dowladda waxbaa ka qaldan. Soomaali heshiisa macnaheeda ma ahan, qulubta Ilaahay dadka uguma talagelinba inay maalin walba ay isku mid ahaadaan. Waa iskhilaafaan, waa nature-ka bani aadamka, Ilaaha ugu talagalay. Taas kama dhigna marka inay Soomaali ahaan heshiis lahayn. Waxaa muhiimaddu ay tahay qadyadaha dalkan dowlad dhiska Soomaaliya, dowladdiisay u hogaaminaysaa, dowladdii dowlad mataqaana wadatashi ku dhisan ma tahay? Taas ayaa asal ah. Ayadana mataqaana waxaa aaminsanahay dad Soomaaliyeed oo kale ra'yi duwan laakiin ra'yigooda isu dhegaysanaya, isu dulqaadanaya ayaa meesha jooga oo dowladdan ay saas ku hogaaminaysa. Marka guulaa laga gaaraan dhihi karaa.
Waayahay, dabcan arrinta kale ee ku saabsan qodobka kale ee Soomaali heshiisa ku lifaaqna waxaa waye dunidana heshiis la ah. Dabcan waana sharaxday in maaragtay masraxa Soomaaliya maanta meesha ay joogto ay tahay wax aada loogu faano. Maxay kula tahay haddii la joogtoy in la hiigsanayo Soomaaliya in ay gaarayso dunidana heshiis la ah?
Dabcan sida hadda aan sheegnay, shaqo badanaa laga qabtay Soomaali adduunka heshiis la ah. Tusaalaan usoo qaadanaynaa. Soomaaliya maalintii mataqaanaa madaxweyne Xasan imaanayay, meeqa wadana mataqaanaa dabcan xiriirkooda uu xumaa? Waxaan soo qaadan karnaa Kenya, hadda waa aragtay meel fiican u mara. Waxaan soo qaadan karnaa mataqaanaa wadamada Carabta ee Khaliijka oo hadda xiriirkooda uu meel fiican maraayo. Adduunka xumaan ma ahaane mataqaana xiriir fiican ayaa laga shaqeeyey oo wadamada reer galbeedka iyo kuwa kaleba mataqaana shaqo fiican laga qabtay iyo kuwa Africa ay ka mid yihiin. Dabcan hadda Etoobiya xiriirka Soomaaliya ma fiicno, laakiin Soomaali heshiisa kan oo kale ma aha. Soomaali heshiisa waxaa waaye marka heshiiska adiga mataqaanaa waxaa u baahan tahay xiriir ku dhisan iskaalmaysi iyo dana isdhaafsi. Aniga ayaa ku yeelanaya ama dhulkaaga qayb ka mid a sheeganaya, kadibna heshiis ila ahow ma ah. Dad badan waxaa laga yaabaa in Soomaali heshiisa inay dhaawac ku tahay u arkaan. Qarannimada iyo gobonnimada iyo dowladnimadeenna inaan mataqaanaa difaacano ayaa mataqaanaa number one ah. Interestigeena, dowladnimadeenaan difaacanaynaa. Taas markay difaacanto ayaa heshiis aan isla noqon karnaa. Danteenna iyo tooda markay mataqaanaa aan teena dhaawac gaarsiinayn ayaan aaminsanahay inay mataqaanaa Soomaali heshiisa dunida heshiisla markaasay imaanaysaa. Therefore aniga mataqaanaa markaan qiimeeyo, shaqo badan ayaa laga qabtay xafiiska mataqaanaa intaan joogay oo madaxweynaha aan la shaqaynayay, si gaara ula shaqaynaya xafiiskiisa. Waxaa xasuustaa Soomaaliya hadday noqoto tusaale ahaan amniga, dowladnimada Soomaaliya, khawaarijta ay la dagaalamayso, hubka ay haysato, resourceka ay haysato, dhaqaalaha ay haysato, moralka ay ku dagaalamayaan, all ma aragtay waa isku soo dhawaa, isku mid u ahaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Soomaaliya inay saaxiibo yeelato ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya inay hub ka wanaagsan oo ka tayo badan mataqaanaa kan khawaarijta inay heshaa loo baahan yahay. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay resourcekii mataqaanaa hesho. Waxaasoo dhan kaalmay u baahan yihiin. Marka saaxiibtinimo inay noqoto ama bilateral ama mataqaanaa kaalmo caalamiya inay noqoto ay u baahan tahay Soomaaliya. Marka hadda mataqaanaa rajo fiican ay leedahay. Waxaa la socotaa in ay heshiiskii mataqaanaa aan dhihi karo kii ugu waxtarka badnaa Soomaaliya ay dal la gasho ay la gashay dowladda Turkiga, oo lagu ilaalinayo mataqaanaa khayraadkeena badda, oo dowladnimada lagu taageerayo, oo dhaqaale iyo mid mataqaanaa military isugu jira. Soomaaliya marka haddii sidaan lagu sii wado 2da sane ee soo socota iyo 10ka sane ee soo socda, Soomaaliya oo hay'aadka caalamigaana mataqaanaa lead garaynaysa ama hogaaminaysa oo xubno ka ah oo dabcan mataqaanaa wadan adduunyadii kale mataqaanaa taladooda wax ka dhiibanaya Oo talo ku darsanaya oo ayada ciidamo u diraysa mataqaana wadamada kale, maadaama khibrad badan aan u yeelanay mataqaana dagaalada sokeeye iyo la dagaalanka khawaarijtaba. Aan rajaynaynaa tobanaanka sane ee soo socda Soomaaliya oo masraxyada caalamiga ayada hogaaminaysa insha Allah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Arrinta waxaan u gudbaynaa xoreynta dalka. Dabcan madaxweynuhu ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa in dalka laga xoreynayo khawaarijta. 2 sano kadib qaabka dowladda ay u wajahday xoreynta dalka iyo in khawaarijta laga saaro, maxaa ay kula tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay mataqaanaa madaxweynaha shaqadii ugu badnay, waqtigii ugu badnaayuu geliyey. Shacabka Soomaaliyeed markhaati ka ah. Waxaa la socotaa maanta Muqdisho nabadgelyada lagu joogo oo shaqada laga qabtay ciidamada xasilinta. Waxaa la socotaa mataqaanaa boqolaal kilomitr inay ciidanka qaranka ay ka mataqaanaa ka qabsadeen nimanka khawaarijta, ay ka riixeen. Shacabka Soomaaliyeed wacyigooda iyo meesha uu markii hore joogay ayaa la socotaa. Hadda howlgalka qaybtii koowaad waxaa la socotaan dowladda oo diyaar garow ku jirta oo isdiyaarinaysa ayaa waxaa bilaabay shacabkii Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan khawaarijta inay la diriraan. Meesha uu dagaalku ka bilowdayba meeshaasay ahayd. Hadda dowladdii oo sii xoogeysatay, sii diyaar garowday, shacabkii oo wacyigooda sii dhismay, nimanka khawaarijta oo maalin walba sii ogaaday mataqaanaa in xumaantooda lasii ogaaday, lana arkay in la jebin karo, oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen ayagoo iskooda inay mataqaanaa ay la diriraan, ayaa marka horumar weyna laga gaaray. Haddana waxaa mataqaanaa socota diyaar garow fiican insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ma aragtay bilaha soo socda shacabka Soomaaliyeed ay si xorriyad leh isaga socdaan, isaga gooshaan gobolada iyo degmooyinka dalka, khawaarijtana mataqaanaa dalka laga saaro insha Allah.
Waayahay, arrinta sida weyn dowladda guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ugu bogaadiyeen ama ay ku ammaanayaan waxaa qeyb ka ah ammaanka caasimadda iyo xasilinteedaba oo ilaa gobolada Shabeellooyinka gaarsiisan. Qaabka dowladdu ay arrintaasi u maareysay iyo isbeddelka ammaanka caasimadda lagu sameeyey muxuu horseedi karaa?
Waa maasanta. Horta aniga khabiir amni ma ahi, laakiin mataqaanaa waxaan dareenka iyo sida xaalku u yahay adiga ayaa wax badan mataqaanaa dabcan ka warqaba. Shacabka Soomaaliyeed maanta si xorriyad leh alxamdulilah ay jidadka ku marayaan, oo ayadoo kala wareeg aan la dhihin ayay ma aragtay amnigiina uu sugan yahay, dadkii la hubina, oo ma aragtay ciidanka Soomaaliya oo booliis militaaraha oo noocyada kala duwan ee ciidanka isugu jira ayaa ma aragtay geesaha magaalada qof kasta oo soo galaya, gaari kasta oo soo galaya jeeg garaynaya, oo kaamirooyinkii ayaa shaqaynaya. Waxaad aragtay mataqaana Bakaaraha dhibaatada lagala kulmay iyo challenge-ga ay khawaarijta mataqaana ku sameeyeen dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay kaamirooyin xirtaan. Maantana lagu guuleystay. Aad aragtid mataqaana qof kastoo wax haleeya, ama tuug ha noqdo ama ku khawaarij oo dadka dhiiggiisa banaysta ha noqdee, in dadkii Soomaaliyeed ay mataqaanaa markiiba ay soo qabanayaan, oo lagu guuleystay in mataqaanaa lasii horumariyo indhaha mataqaanaa shacabka iyo indhaha dowladda iyo kuwa sirdoonka mataqaanaa meeshii hore ay kasii xoogeysteen. Marka waxaan aaminsanahay mataqaanaa meel fiican hadda joognaa, weli challenge la'aan ma ahan, oo dabcan amniga Muqdisho iyo guud ahaan la dagaalanka khawaarijtaba oo dadka mataqaana dhiigooda ay dhex galeen nimanka meel walbay mataqaana ku dhex jiraan, laakiin horumar weynaa la sameeyey. Waxaa la proof gareeyey in wax laga qaban karo caasimadda Muqdisho. Waxaana dabcan dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin adduunkaba haddii caasimadda ay mataqaanaa hagaagto, amni noqoto sida hadda ay tahay kasii fiicnaato, in dowladnimada Soomaaliya madaxii halkan u yaallo, loona baahan yahay in lasii improve gareeyo. Marka guulaa laga gaaray insha Allah, waa horaan loo sii soconaa.
Waayahay, arrinta kale ee dowlad dhiska iyo ciidan dhiska iyo maaragtay xoreynta dalkaba, dabcan waxaa buddig u ah ciidan tayo leh oo awood leh oo maaragtay ka tabar badan khawaarijta. Cunaqabataynta hubka ayaa dhammaadkii sanadkii tegay laga qaaday Soomaaliya. Arrintaasi sidee bay dowladda uga caawinaysaa in ay gaarto hadafkeeda ah in khawaarijta guud ahaan laga sifeeyo Soomaaliya muddo kooban?
Waa sax waaye sida aan sheegay mataqaanaa nimanka khawaarijta iyo dowladda Soomaaliya markii hore khubarada amniga waxay sheegi jireen inay iska agdhowaayeen awood ahaan, laakiin hadda alxamdulilah kaalmo caalamiyana dowladda waa heshay, diyaar garow fiican oo shaqo fiicanna way ka qabatay, tiro ahaan iyo tayo ahaanba waa laga sii shaqeeyey. Dowladda Soomaaliya maanta waxay awood u leedahay mataqaana hub casri ah inay la timaado, waxay awood u leedahay inay ciidankeeda tababarato, waxay awood u leedahay resource iyo ka badan mataqaanaa kan ay khawaarijta haysato inay mataqaanaa hesho. Dadka Soomaaliyeedna wacyiga waa dhismay oo mataqaanaa maanta qof kasta oo maaragtay ayaga ka mid ah oo la ogaaday ayaa mataqaanaa shacabka ay soo sheegayaan oo lasoo qabanaa. Marka cunaqabataynta hubkaa la qaaday dowladnimada Soomaaliya ayay u tahay number one u tahay in khawaarijta mataqaanaa lala diriro oo laga adkaado ayay mataqaanaa macno weyn u sameynaysaa. Waxaan aaminsanahay insha Allah mataqaanaa in hubkaas si fiican loo maareyn doono oo dowladda ay capacity u leedahay mataqaanaa maamulkeeda hubka meeshii loogu talagalay oo khawaarijta iyo cadowga Soomaaliyeedna lagu wajahi doono insha Allah.
Waayahay, arrinta kale ee ku saabsan dhaqaalaha ayaan u gudbaynaa.
Dabcan Soomaaliya muddo badan waxaa lala xarbinayay in deynta laga cafiyo oo meesha laga saaro deyntii tirada badnayd ee lagu lahay dadka Soomaaliyeed lagu lahaa ama dowladnimada Soomaaliyeed. Arrintaasi maxay isbedela oo ay u horseedi kartaa horumarka dalka iyo maalgashiga in dhaqaalo badan gudaha dalka laga soo saaro oo Soomaaliya ay isku filnaato dhaqaale ahaan, cagaheedana ay ku istaagto?
Aad iyo aad. Dabcan waxaa dhaqaalaha Soomaaliya laga soo shaqeynayay inuu horu u socdo muddo dheer, shaqooyin badana laga soo qabtay, laakiin qeyb ka mid ah waxay ahayd ma taqaannaa in deynta laga cafiyo Soomaaliya oo mashaariic waaweyn ay ma taqaannaa samayn karto. Cunaqabataynta hubka in laga qaaday waxay keentay inay bilateral agreements ay dowladda geli karto. Sidoo kale deyn cafintana waxay keentay in heshiisyo laba dhinac la ah iyo kuwa mataqaana caalamiyaba ay geli karto dowladda ay geli karto. Ayada oo dabcan ma taqaannaa aad aragtay inuu dhaqaalaha Soomaaliya uu soo kobcayo oo dakhliga gudaha uu soo kobcayo, dowladda horumar badan ay ka samaynayso oo maalgashiga caalamiga ah maalin walba aad arkaysid ma taqaannaa hay'ado iyo ma aragtay ganacsiyo oo adduunyada ka jiray in Soomaaliya iyo Muqdisho la keenayo, ayaa waxa ay fure u noqonaysaa arrinta deyn cafinta in ma taqaannaa oo ganacsiga Soomaaliya iyo guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya uu kor u kaco. Waxaa kaloo la socotaa waxaan ku biirnay bulshada Bariga Africa oo bulsho ganacsi ah oo Soomaaliya aan rajeynayno insha Allah mataqaana inay u furto ganacsada Soomaaliyeed jid weyn inay u furto aan rajeynayno. Intaas oo dhan iyo ka badanba dowladnimada Soomaaliya dhaqaalaheeda maalin maalinta ka dambeysa mataqaana way soo kobcaysaa. Marka shaqo badan ay dowladda ka qabatay, laakiin qayb badan oo ka mid ah dhaqaalaha inuu kobco waxa ay ku xiran tahay amniga. Amniga shaqada laga wado oo sii horumaraysana waxaan rajeynayaa in mataqaana la sii dhammaystiro, kadibna Soomaaliya isku filan oo dabcan mataqaana budgetkeeda 100% ay mataqaana ayada baxsanayso in la gaari doono sanadaha soo socda insha Allah.
Waaya, dabcan arrinta kobaca dhaqaalaha waxaa sidoo kale budrig la ah arrinta la dagaalanka musuqmaasuqa oo si weyn dhowr jeer Soomaaliya lagu eedeeyey. Waxyaabaha madaxweynuhu uu ahamiyadda gaarka siiyana waxay ahayd inuu xoogga saaray la dagaalanka musuqa oo maaragtay hay'adaha garsoorka ama cadaaladdu ay si weyn uga shaqeynayeen labadii sano ee madaxweynaha madaxweynaha.
Waa saas. Waa saas.
Maxay tahay tilaabada xigta ee arrintaasi lagu sii horumari karo?
Guud ahaan waxaa la socotaa dabcan horta garsoorka Soomaaliya in kalsooni badan uu ka helayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la socotaan ma taqaannaa qaabka ay u galayaan kaysaska, kalsooni badan inay dhelisay oo saxaafadda ay ma taqaannaa si toosa maalin walba u soo tabanayso. Arrinta gaarka ah ee ma aragtay la dagaalanka musuq maasuqa kaysaskooda maxkamadaha ay galayeen ayay tusaale u tahay. Dowladda tallaabooyin badan ee ma taqaannaa qaaday guud ahaan lagu cabsigelinayo dadka hantida ummadda ma taqaannaa caadaystay inay dhacaan, oo aad aragtay ma taqaannaa shaqooyinka ka socda dhanka maxkamadaha, oo aad aragtay baaritaano badan dad in ma taqaannaa mar walba lagu sameynayo. Waxaa intaas sii dheer dabcan dowladda in musuqa lala dagaalamay arrintaas ay miro dhal keentay. Waxaa caddayn ku ah wasiirka maaliyadda maalin dhaweyd shirkii jaraa'id uu qabtay, waa la socotaan in dakhliga gudaha dalka soo xarooshaha 30% uu kordhay. 30% see ku kordhay? Marka lacagta dowladda u soo xaroota ama magaca dowladda lagu soo qaado ayaa markii hore la leexsan jiray inta aanay qasna dowladda soo gaarin. Meeshaasay ma taqaannaa bil walba $10 milyan iyo ka badan oo la leexsan jiray baa soo kortay. Macnaheedu ma ahan in 100% wixii la leexsan jiray la soo celiyey maaha, laakiin dowladda maalin walba ma taqaannaa ay nidaamyaad ma taqaannaa iyo systems oo lagu horumarinayo ma taqaannaa maalin walba keenaysaa, shaqo fiicana ku socoto. Waxaan rajaynaynaa 100% in la hor istaago leexsashada, systemaad ma taqaannaa lagula dagaalamayo guud la keeno oo la hagaajiyo systemka ma taqaannaa oo dakhliga gudaha lagu soo xareynayo iyo guud ahaana ma taqaannaa lagula dagaalamayo musuqa iyo wax leexsashada insha Allah.
Baraaruga bulshada arrinta laftirkeeda, dabcan dadka mas'uuliyiinta ee hay'adaha dowladda jooga marka laga soo tago, bulshada laftirkeeda markay arkeen in dad badan oo mas'uuliyiin ah arrintan loo haysto, loo maxkamadeynayo, bulshadana marka hore dabcan door way ka qaadan karaan arrintan inay ka hortagaan inay musuq wax ku dhiibaan ama ka hortagaan.
Aad iyo aad iyo aad.
Sidee bay bulshadu is leedahay ugu baraarugayaan arrintan?
Aad bulshada Soomaaliyeed dabcan horta ayaga ayay sax tahay in la weydiiyo, laakiin annaga inta aan ka arkayna waxay tahay kalsooni badan ayay ma taqaannaa qabaan dowladooda in ma aragtay waxay u dhiibaan lagu aamini karo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa saas oo kale kalsooni ay soo gelaysaayo. Intii hore oo off budgetka ahayd hadda in budgetka dowladda lagu soo daro ama miisaaniyadda dowladda mataqaana ay soo mariyaan ayaa hadda kalsooni badan ayay imaanaysaa. Dadka Soomaaliyeed dabcan 100% hadda ma dhihi karno oo shaqo fiicana ku socoto, laakiin dowladda in hay'adadkeeda la aamini karo oo nidaamkeeda maaliyadda la aamini karo oo adduunyada ay la macaamilayso oo shacabka Soomaaliyeed waxay dhiibaan gacan aamin ay ku jiraan ayaa mataqaana caddaynaysa. Aan rajeynaya in mataqaana la sii horumariyo.
Waayahay, gabagabadii waraysigana ayaanu soo gaarnay. Dabcan arrinta ugu mugga weyn waxa weeye madaxda qarankuna ay ka dhawaajisay doorasho qof iyo cod ah inay dalka gaarsiinayaan oo dowlad goboleed ilaa heer degmo ilaa heer federaal ah. Arrintaasi maxay noqon kartaa dabcan sida dowladdu ay ku maareyso? Sideese u aragtaa in dalkan lagu gaarsiin karo doorasho qof iyo cod?
Maxamedow, waxaa la socotaa Soomaaliya 25-tii sane la soo dhaafay, mar kastoo ay timaado nidaam doorasho, markay timaado ama shaksi ayaa ma taqaannaa qofka dadka matalaya qori jiray, ama markay ugu batay dad erge la yidhaahdo oo doorashada dadbanayd ayaa ma taqaannaa dadka la dhihi jiray qof soo saara, ayada nafteeda ay aad u saameynayaan shakhsiyaad ama maamul ha joogaan ama dhaqan ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan. Madaxweyne Xasan maalintii la caleem saaray, maalintii ku xigtay shirkii la qabtay ee golaha wadatashiga qaran Juun 12-keedii 2022 ayaa warmurtiyeedkii soo baxay golaha wadatashiga qaran waxay yidhaahdeen hadda laga bilaabo dadka Soomaaliyeed dadka matalaya ayaga ayaan ku wareejinay awooddooda. Waa Juun 2022. Maalinba marka ay shiraan marka golaha wadatashiga qaran, sidee lagu dhaqangelin karaa arrintaas oo ambitionkaas ama ra'yigaas loogu bedeli karaa maxay ahayd tole mid dhaqangal ah ayaa laga soo shaqeynaya. Tan shalay warmurtiyeedka ku soo baxdayna qayb ka mida waay. Waxaa ma taqaannaa 27-dii May 2023-na heshiiskii la soo gaaray uu ahaa udub dhexaad ee nidaamka doorashada dalkan iyo nooca doorashada dalkan anfacaya. Baarlamaankay ma taqaannaa dabcan shaqo badan ku dhiman tahay oo markuu hadda fasax ka soo noqdo waxaa laga sugaa in shuruuc aasaasi ah uu ka mid yahay midka dhismaha guddiga doorashada inuu sameeyo, inuu sameeyo sharcigii doorashada naftiisa iyo kii xisbiyada inuu sameeyo iyo shuruuc kale oo aasaasi ah. Guddiga doorashadana markaasaa lagu dhiso. Intaas haddii la helo waxaan aaminsannahay amnigana laga sii shaqeeyo, rabitaanka siyaasiga ee labada heer dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedyadana mataqaana la waxeeyo. Dabcan time factorana haysto, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya option kale ma haysato, waddo kale ma haysato. Doorasho dadban laguma noqon karo oo dabcan maanta haddii si dhab ah loo weydiiyo ummadda Soomaaliyeed, qof walba 100% wuxuu leeyahay doorasho dadban mataqaana waddankan laguma celinayo. Dowladda marka waxay committed ku tahay oo ay tahay in lagu bogaadiyo oo ay ka go'an tahay in waxaas laga dhabeeyo. Challenge badanaa jiro oo ma aragtay in la wajaho u baahan, laakiin cabsida inta iska dayno meesha aan ma taqaannaa joogno waa ka gudbi karnaa. Maanta Maxamed waxaa la socotaa aniga adiga dadka dhallinyaradan ku jirnaa. Qofkii ma aragtay Carta waqtigiisii 2000 dhashay maanta 25 sano jir waa. Waxaa laga yaabaa inuu caruur leeyahay, inuu jaamacado ka baxay oo PhD diyaariyaa laga yaabaa. Welina waxaan joognaa hal qofaa soo xulaaya xildhibaanka ku matalayaan joognaa. Maanta waxaan fursad u haysanaa madaxdii ay isaga soo wareejiyeen ay dhaheen annaga diyaaray naga tahay, waatana hay'adihii matalaya ma taqaannaa dadkan iyo qof kastoo dadka xukuma raba dadka cod ha weydiisto. Rajada marka waxay tahay bilaha soo socda in si fiican loo shaqeeyo. Rajada waxay tahay ma taqaannaa sanadkan dhammaadkiisa insha allahu in la helo golayaal deegaan oo degmo walba ah oo dadka Soomaaliyeed ay soo doorteen, oo maayar ma taqaannaa magaalo kasta maayarkeeda oo shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan. Waxaa rajadu ay tahay ma taqaannaa dowlad goboleed kasta xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxweynahooda iyo tan federaalka xildhibaanada iyo madaxweynaha federaalka inay shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan. Rajadaasaa muuqato, dowladdana ma taqaannaa commitmentigaasi ku jirtaa in lagu kaalmeeyo ayaan qabaa, shacabka Soomaaliyeed ku garab galaan oo hadday noqoto noocyada bulshada oo ay dhalinyarada ugu horeyso fursadaas in laga faa'iidaysto. Chance kaloon haysanaa ma jiro dowladnimadeenna iyo haddaan dhalinyaro nahayba oon xukunkan aan ku imaan karno ilaa codkeenna uu noqdo mid lagu xisaabtamo.
Waayahay, ugu dambeyntii mudane la taliya, waxaan ku siinayaa fursadaada ugu dambeysa iyo waxaad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa dabcan 2 sano ayaa dowladda Soomaaliya hadda mataqaana madaxweyne Xasan hoggaaminaya u soo dhamaatay, guulo waaweyn oo la taaban karaa la qabtay. Ma dhahayno ma taqaannaa sidii maxay ahayd hore markii ugu horreysay wax walba sidii la rabay waay ma dhahayno, laakiin ayadoo challenge badan ay jiraan, caqabado badan ay jiraan, ayaa waxaa la jaray ma taqaannaa maxay ahayd hore tallaabooyin waaweyn oo dad badan ma taqaannaa oo hogaamiyaasha hore u soo maray dalkan ay ka soo cabsan jireen. Labada sano ee soo socotana waxaan rajeynaynaa inay more productive noqoto oo natiijada wax soo saarka hadday noqoto ma taqaannaa dastuurka dhamaystirkiisa, amniga hadday noqoto, maxay doorasho qof iyo coda lagu guuleystaan rajeynaynaa. Meel fiican ayaa aragnaa Soomaaliya oo dabcan challenge waaweyn haysta laakiin hore u socota. Saasaan rajeynaynaa insha allah ma taqaannaa in annagana fursadda u helno dowladnimo ma taqaannaa ka wanaagsan tan inaan wax ka hogaamino.
Waayahay, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha dhanka madaxweynaha iyo arrimaha dastuurka, sidoo kalena horey usoo noqday agaasimaha madaxtooyada ee Soomaaliya, senator ka tirsan mudanayaasha golaha aqalka sare ee dalka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigeenan gaarka ah. Kulan xiga intaan dib isku arki doono, nabadiino mudane, waad mahadsan.
Aad umahadsantahay, shukran.